Maamulka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay warbixin ay sheegeen in lagu bahdilay jiritaankooda, taasi oo lagu faafiyey qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya guddida iyo dadweynaha xaafaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxay i weydiiyeen inaan xaafadda joogo. Kadib waxaan u sheegay inaan Hargeysa jiro, safar shaqana u baxay. Guddoomiye ku-xigeenkii bay weydiiyeenoo isna wayla socdaa baan ku idhi. Waxa ay markaa i weydiiyeen xubno kaloo xaafadda oo guddidii inay jiraan. Waan u sheego, qaar baan lambaradooda siiyey. Haddii aan siiyey, waxa weeyaan wax xidhiidhana lamay samaynin, shaqadiina sidii loogu talagalay umay qabannin. Waxaan qabaa farriin la soo faray keliya inay waxay gudbinayeen ay ahayd, farriintiina si qaldan bay u gudbiyeen. Waxay sheegeen inaanay xaafaddanu guddi lahaynoo guddi fadhiida ay leedahay, balse aanaan annagu isu qabin inaannu noocaan nahay. Waxa aannu runtii aqoon badan u leennahay muddada dhowr iyo tobanka sannadood ee ay xaafaddanu jirtayba annagaa ka shaqaynayna, maamulla u ahayd. Annaga iyo dadka aannu maamulka u nahay isma hayno, wax khilaafadoona dhex yaallaa ma jiraan, wax brobaganda iyo wax dacaadadoona laga fidiyey ma jiraan. Waxaananu aqoon iyo experience u leennahay qaabka aannu u shaqayno iyo mandate-ka aannu u haysanno shaqada iyo sida aannu runtii waxaannu u qabannaa inaannu sidan u fiican inaannu u gudanaa baan qabaa. Waxaannu tababarraa guddiyada kale ee xaafadaha kale oo runtii aqoonta iyo experience-ka aannu leennahay naga faa'iidaystaan u faa'iidaynaa. Markaannu noocaan nahay, waxaan qabaa ninka warbixintan laga bixiyey inuu yahay nin farriin la soo faray gudbinayey oo fayrus qaybinaya aan jirin. Waxaanan leeyahay Star TV waxa uu naga galay dembi, xaafad ahaan buu dembi naga galay. Xataa imaatinku yimi iyo wuxuu u socday baanu ilaa saacaddan garan la'anay. Waxaan u arkaa dee farriintaa la soo faray inuunu gudbinayo, laakiin tan kale aanu ka lahayn meesha inuu war ka bixiyey, inuu wax ka gudbiyena aanu doonaynin. Burburin iyo runtii iska horkeenid bulshada iyo maamulkooda unbuu waday. Waxaan leeyahay xaal ha siiyo iyo boolojiis Star TV guddida Koosaar iyo xaafadda Koosaar.
Ayaan ka jawaabaya oo ceebeeya xaafadda Koosaar ama Cabdiqaadir Koosaar. Fariin baa dad ujeedda leh u soo dhiban, fariintan iyagu fidiyo sheegay. Kuwa intaasaa ku dhawaaya, kuwa guddida ceebaynaya ama maamulka Koosaar ceebanaya ama xaafadda waxa ka sheegayaana dad ujeeddale weeye, dad xaafadda ana maaha.
Ee timi ee ceebaysay, dhaleecaysay xaafadda maamulkeeda, guddideeda, maxaa kugu idhaahdaaye, ceebaysay, dhaleecaysay dadkii hadlay ee sida fiican u hadlayna hadalkoodii qariyey, iyaguna dad dan leh ahaa oo ka hadlaayey wax aan jirin ka hadlaayey ayaan anagu ka hadlaynaa. Dadkaas waxay ahaayeen dad dan kale leh.
Farriintaasi mid meelka dhac ah bay ahayd, mid aflagaadaa bay ahayd. TV Starba wuxuu soo gudbiyey annaan garanan bay ahayd, mid xaafadayda ka dhex timi may ahayn. Ay sababtu tahay dee dad xaafadayda dhexdeeda ka hadlaya waannu arkaynay siday kamaradu u haysay in loogu qabtay haddii qof farriin xaafadayda gudaheeda gudbinaya ay tahay.
Arrinkana laga fidiyey inaanu jirin ayaan idiin sheegayaa, oo aan wax Koosaar samaysay aanu ahayn, maxaan idhaahdaaye, oo uu been yahay yaanu annagu idiin sheegaynaa.
Guddiduna xaafadda waa u shaqaysaa, mar walbana waxay ku hawlan tahay howlaha dadweynaha iyo danaha dadka danyarta ah. Wariyaha sheegay warkaa aan jirin, waxaanu leenahay waa waxaan waxba ka jirin, saliya raadna aan meel ku lahayn. Saxaafaddana in laga sheega maaha waxaan meelkama jiraanka ah.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.